Suldaan Aadan Maxamed Xuseen Aadan Buqow oo ah nin aqoon-yahan ah, waqtigii Soomaaliya ay nabadda ahaydna dalka Soomaaliya o dhan ka soo shaqeeyey, khaasatan gobolka Jubbada Hoose ee aad uga shaqeeyey kuna dhashay. Aadan Buqow waa nin dhaqaalyahan ah, waa nin aad xog ogaal u ahoo taariikhda Soomaaliya iyo gobolka garanayo. Wuxuu inoo ifin doonaa insha Allahu isagana arrimaha dhaqaalaha, waxyaalaha horumarka lagu gaari karo, waxbarashada, maadaama nin aqoon-yahan uu yahay. Marka Suldaan, soo dhowow.
Hore dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, xafladdani waa wadatashi ee isugu timid jaaliyadda reer Jubbaland si ay u ifiyaan waxyaalaha ay tabanayaan iyo waxay ayagu wax ka qaban karaan. Dadka reer Jubbaland waa dad walaalo ah oo qaraabo ah oo xigto ah oo xidid ah oo cashiiro ah oo xigaalo ah. Waa dad ku soo koray dhaqan beeleed isku dhafan, beelaha oo lahaa ama samaystay xeer siman si ay u wada noolaadaan. Bulsho kastaa dadka ay ka kooban tahay ayaa kor u qaado magaca iyo sharafta dadkeeda. Runtii reer Jubbaland, dadka halkan jooga iyo kuwa naga maqanba, waa jecel yihiin horumarka deegaanka iyo waxqabadka deegaanka Jubbaland, balse waxaa muhiim ah in waxa aad jeceshahay aad u hurto naftaada, aad u hurto xoolahaada, aad u hurto dhiiggaaga. Waxaan caawa doonayaa in aan hadalkayga ku soo koobo saddex qodob. Qodobka koowaad, dhismihii Jubbaland. Sida aad la socotaan, Jubbaland dhismaheedii waqti dheer ayuu soo qaatay, juhdi badan iyo dhaqaalo badan iyo waqti badan baa la geliyey. Annagu salaadiinta halkaa fadhido oo Suldaan Yuusuf Cali Sokor iyo Suldaan Anwar Bulqaasi ay ka mid yihiin, waxaan ahayn raggii juhdiga badan geliyey in Jubbaland ay dhisanto. Qaarkeen halkaan ka baxnay, waxaan tagnay Nairobi, 32 shir oo la isugu keenaya dhammaan beelaha Jubbaland ayaan ku qabannay. Waxaana dhexaadinay dad badan oo markaa kala aragti duunaay oo wax badan isku diidanaay. Waxaan u gudubnay Kismaayo. Waxaan runtii qabanqaabinay in lagu guulaysto dhismaha Jubbaland. Dhaqaalo badan baan ku bixinnay, annagoo meelo badan la kaashanay. Runtii qof walba ama shakhsi kasta oo reer Jubbaland ah wuu la socdaa taariikhda gobolka uu soo maray. Gobolkani wuxuu ahaa gobollada Soomaaliya gobolka ugu dhibka badnaa buu ahaay. Waxaa ka soo teliyey niman warlords ah, niman xag jira. Waxaana la doonayay gobolkaasi inuu ka baxo marxaladda adag ee uu ku jiray uuna yeesho maamul. Sidaa awadeed, dadaal badan iyo juhdi badan kadib waxaa lagu guulaystay in la dhiso maamulkii Jubbaland. Markii maamulkii la dhisay, dhammaan dadka indigenouska ah ama deegaankaasi ku dhashay oo ka soo jeedo waa isxilqaameen oo waxay isu xilqaameen deegaankaasi inay wax u qabtaan. Waa ka soo noqonnay Jubbaland, waxaan nimaanay qurbaha. Waxyaalaha marka aan ku soo aragnay, survey baan sameynay, waxyaalaha aan ku soo aragnay waxaa ka mid ahayd isbitaalka Kismaayo, qolka umulisada waxaa yaalay hal sariir oo keliya. Haddii laba dumar ay fool qabato, meel lagu umuliyo lama hayn. Marka waxaan ku tashanay tallaabada koowaad aan qaadi karna maxay tahay, see wax u qaban karnaa? Dabadeed annagoo kaashanayna hay'ad la yidhaahdo Regional Sustainable Development oo uu aasaasay ama dhisay nin aan classmate ahayn oo aan ka wada baxnay dugsiga sare ee Ganaane oo la yidhaahdo Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiirad, ayaa waxaan isku daynay inaan raadino dhaqaale aan ku qaadno qalabka medical supplierska si aan bal dhibaatada isbitaalka ku jira oga saarno. Nasiib wanaag, markaas takhtarka markaa joogay isbitaalka, Doctor Cabdisamed Sheekh Abikar buu ahaa, waa wada taqaanaan. Xiriir badan baan la sameynay, isaga ruuxiisa gacan buu naga siiyey baahidii markaa isbitaalka taallay iyo waxaan qaban karnay. Dabadeed waxaan halkan ka kaxeennay, aan ku guulaysan inaan geyno hal container oo medical suppliers ah oo lacag gaaraysa ilaa 300,000 qalab lagu qiimeeyey ay ku jirto.
Waxyaalihii markaa adigu caqabadaha ay naga hor yimid waxay ahayd inaan annaga bixino lacagtii shippingka ah lagu geeni lahay Jubbaland, macnaa containerkaasi. Lacagtaas waxay 22,000. Hay'ad kale ayaan waxaan ka codsanay la yidhaahdo, ayaan waxaan ka codsanay mid shal la yidhaahdo in lacagtaas inay qayb naga bixiso, qaybna annaga iska bixino. Marka waxay yidhahdeen la imaada 11,000, 11,000na annaga idinku darayno. Jaaliyaddii reer Jubbaland oo waxqabad u diyaara baa isku tagtay, lacagtii ayagaa aruuriyey 11,000kii. Hay'addii naga ballan qaaday markaan lacagtii keenay 11,000 ayagaa naga ballan qaaday oo ku daray 22-kaas kun ayaa lagu geeyey macnaha containerkii medical supplierska ah Kismaayo. Sariirihii maxaa la dhahaa halkii sariir meesha ka taallay, sariirihii meel kala dhigaa la waayey, storage baa lagu xareeyey. Inkastoo macnaha arrintaasina aad iyo aad nooga caawiyey dhakhtarkii markaa joogay ee Dr. Cabdisamed Sheekh Maxamed Sheekh Abikar. Runtii jaaliyadaha reer Waamo ama reer Jubbaland waxay ahaayeen dad diyaar u ah inay wax qabtaan. Kaana wuxuu ahay waxqabadkii ugu horreeyey oon geysanay buu ahay. Laakiin nasiib darro, maamulkii halkaa ka jira oo nala shaqayn waayey awoodeed baa waxaa dhacay inaanan wax qabadkii aan u haminaynay ama hankii aan u haynay nagu adkaatay inaan wax badan qabanno oo caqabado badan ay nagaga yimaadeen. Sidaa la socotaan, iskuulka Afmadow laga dhisay dadkii deegaanka u dhashay, jaaliyaddii deegaanka ayaa dhistay. Isbitaalka hataa ku yaallo ayagaa dayactiray. Badhaadhe xor ma aha oo nimankii xag jirkaa haysto. Jamaame xor ma aha, nimankii xag jirkaa haysto. Xagar xor ma aha, nimankii xag jirkaa haysto. Jubbada Dhexe iska badaa, Gedo sidoo kale. Waxaa nasiib darro ah 30 sano oo uu dalku burbursanay 1990gii ilaa maanta in ardada reer Jubbaland 30 sano gobollada ka mid, gobolka Jubbada Dhexe oo kale iyo Jubbada Hoose degmooyin ka mid ah, 30 sano ardadooda iskuul ma aadin. Generationka na bedeli lahaa oo dalka maanta mustaqbalkiisa ahayna ayagii weeye. Waxaa moodaa marka runtii waxaan hataa anigu isku daynay inaan la kulanno Axmed Madoobe, inaan la kulanno oo aan waxyaalo badan kala hadalno oo ay ka mid tahay arrimaha hadda aan ka hadlay. Waxaan u yeelnay nasiibta inaan la fadhiisanno ama shaqsi ula fadhiisanno ama gurugurub ula fadhiisanno oo aan idhahno war dalkan gobolladii kale ee Jubbaland waa ka haray, iskuulaad ma laha, caafimaad ma laha, maxaa la dhahaa, dhaqaalihii waa ujeedaan maanta dhaqaalaha wax haba yaraatee oo horkaca uu sameeyey ma laha. Waana meeshii buqcadda lafdhabarka u eed Soomaaliya ee dhaqaalaha, macnaha waa la socotaan dadkiina macnaha reer Jubbaland ah. Gobolkaasi wuxuu lahaa warshaddii Mareerey, warshaddii Magambow, macnaha dhaqaalo badan buu lahay oo runtii wuxuu u baahnaay keliya in development la sameeyo oo beerihii laga faa'iidaysto, webigii laga faa'iidaysto, beero laga sameeyo, xeebihii laga faa'iidaysto, xoolihii laga faa'iidaysto. Laakiin nasiib darro, dadkii u dhashay gobolkaasi ee rabay inay wax u qabtaan fursaddii ay wax ku qaban lahaayeen ayaa laga hor istaagay, loo diiday. Qofkana runtii maxaa la dhahaa, haddii uusan helin fursad uu wax ku qabto ama aanan la saacidin oo waxqabadkiisa lagu saacidin, wuu iska yaraanayaa mar walba. Marka sideedaba qodobka labaad oon u gudbayo waa waxaa weeye maamulka. Ninka la yidhaahdo Imaamulghazali, inaad la socotaan taarikhda waa akhrisan kulligiinba. Imaam Ghazali wuxuu ahaa imaam aad iyo aad taariikh weyn ugu leh ummadda islaamka. Waxyaalaha lagu xuso oo taariikhda laga soo qaato waxaa ka mid ah Imaam Ghazali maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu isugu yeeray dadkii manaha la jooga. Wuxuu yidhi waxaan aadayaa safar, safar baan gelayaa buu yidhi. Dabadeed nin baa yidhi waa ku raacayaa, safarka waa kula gelayaa. Ninkii baa raacay, safarkii baa isla galeen. Markay magaalada ka baxeen baa roob yimid, geed weyn oo jidka la marayo ku yaalla ayay hoosta ka galeen si roobka uga asheeraan. Dabadeed Imaam Ghazali go'iisii buu qaaday. Roobka waa taqaanaa, geedka markuu ku da'o dhibic dhibic baa ka soo baxday. Imaam Ghazali go'iisii buu qaaday, madaxa uu ka saaray, ninka la socdo madaxa ka saaray sidii roobka uga asheeriyo. Markaasuu yidhi war imaamkaygii baa tahay, maxaa la ninkii maxaa la dhahay imaamkayga ahayo diinta ibarayay baa tahay. Marka adna roobka waa kugu da'aya, anigu maxaa ii asheerinaysaa? Wuxuu yidhi adiga xil kuma saarno, shacab baa tahay, laakiin aniga mas'uul baa i saartay oo waxaa tiri maxaa la dhahaa markii aan soo bixinay baan waxaan kaa codsaday labadeena mid inuu mas'uuliyadda qaado oo mas'uul noqdo.
Waxaa tiri sheekhu, adaa sheeqayga ah, iimaankayga, adaa mas-uuliyadda qaadayo, xilkaa ay saartay awoodiis aakhir waa la weydiinayaa buu yidhi, haddii adigu dhibaato kusoo gaarto, lakin adigu wax laguma weydiinayo. Marka maanta madaxdeenna annaga waa la socotaan, mas-uuliyadda ay qaadeen uma muuqato oo de maxaa la dhahaa dhibaatada ka dhacaysa. Maalin baa waxaa ii yeeray nin aan saaxiib nahay Kismaayo markaan joogay, ii yeeray masaajidka Baajuunta hortiisa hotel ayuu degnay. Subax buu ii yeeray, hotelkii baan ugu tegey, bannaankaan fadhiisanay. Marka bannaanka waxaa joogta gabar shaaha iyo bur iyo waxaa kari macnaha meesha ku gadaysay. Annagoo shaahi cabaynaa wiil noo soo galay. Ninkaasi marka wuxuu ahay, waa taqaanaan qolfoofka, qofka qolfoofka macnaha feeraha iyo lafihii iyo gacmihii, nin noocaasa oo shaatiis waa loo soo gelay socdo baa noo yimid. Ninkii ila fadhiyay Axmed baa la ohan jiray. Markaasaa ninkii buu gartay, wuxuu Axmedow, shaah ma cabbi karaa? Markaasuu yidhi cab shaaxa. Markuu yidhi, markuu shaaxa siiyey buu yidhi bur iyo saamuuska ma cuni karaa? Cun buu yidhi. Ninkii markuu intuu cuno naga tegey, Axmed baa weydiiyey, wuxuu yidhi ninkan ma garanaysaa? Waxaa ninkan kii garanaya baan garan karin baan ku yidhi. Ninkan sidaa waa qolfoof socdaa noo yimid baan ku yidhi, dad nooma imaan, yaa garan kara ninkan? Wuxuu yidhi dadkii reer Jubbaland ahaayee indigenouska ahaay ma ahayn, waxay ahaayeen dad xishoodo, dad shiixaad yaqaana ma ahayn, dad xooggooda ku nool bay ahaayeen. Maanta saasay wada noqdeen buu yidhi, sababta ah nin walba markuu wax cuno waayo ridda hoos ka soo xiranaya, halkaas uu ku dhimanaya. Haddaba ninka mas-uulka ah oo dalkeeni taladiisa micnaha loo dhaariyey, haddii dadkii shacabkiisa ay saa u baaba'ayaan oo gaajo ugu baaba'ayaan oo darxumo ugu baaba'ayaan, de mas-uuliyadda uu qaaday annaga ma naqaano runtii. Waxaan toddobaatameyadii waxaan maqli jirnay, maxaa la dhahaa, Sacuudigaa la aadaya, waa la shaqo tegayaa. Hadda nin soo shaqo tegay oo Sacuudigii ay u tahay Kismaayo usoo shaqo tegey oo maalinta doonana boorsidiisa qaadanayo tegayo maan u aragnaa hadda ninkaa maamulka meesha joogaan baan u aragnaa runtii. Waxaana loo baahan yahay isbeddel. Isbeddelkan wuxuu ka imaan karaa shacabka. Annagu waxaan la hadlaynaa hadda maamulka lama hadlayno, waxaan la hadlaynaa shacabka reer Jubbaland baan la hadlaynaa. Dalkan waa dalkiinnii, maxaa la dhahaa, idinkay mas-uuliyad inaga saaran tahay inaad dadka dhibaataysan ee gaajada la la'anayo, waxbarashada la'aanta ah, iskuul la'aanta ah, caafimaadka la'aanta ah, sidii wax loogu qaban lahay inaan ka tashano. Shirkanna ma ahayn shir hadda anugu cid aan ku mucaaradayno, waxay shir wada tashiya oo aan ugu talagalnay bal waxaan qaban karnay inaan ka tashanaa. Ibni aadamku sidiisaba hadday isku tagaan oo maskaxdu fikirka isweydaarsadaan, wax badan oo ay qaban karaan baa ka soo baxayo. Marka inkastoo qalbijab badan uu jiro oo la isku dayey in wax la qabto, sida hadda konteynaradii aan qaadnay aan ka sheekeynayo kale, howlo badan inaan qabanay ee qorshuhu ahayd, laakiin uu qalbijab badan jiro oo de wixii la filayey iyo maamulkaas wixii laga filayey aan micnaha aan dhibaato badan iyo qalbijab badan kala kulannay. Haddana inaan la qalbi jabin oo hor loo socdo oo dadku wax ay qaban karaan oo awooddooda inay qabtaan. Marka annagu waxaan la hadlaynaa hadda waa shacabka reer Jubbaland weeye. Waxaana leenahay ha la isku yimaado, saanoo kale ha la isugu yimaado, aan tashanno. Taladu ayadaa macnaha taladu ayadaa kugu nool baa yidhahda, kuma noolid. Aan tashanno, waxaan qaban karno awooddeennana aan qabanno, oo ay ugu horeyso inaan wax ka qabanno caafimaadka, inaan wax ka qabanno isbitaallada, inaan wax ka qabanno maxaa la dhahaa waxyaalaha bulshada u baahan tahay oo dhan. Waddooyin, waddada dalka waddooyin ma laha, waa kala xiran yahay. Waxyaalaha annaga wax ka qaban karin baa jirta oo dowladda inay wax ka qabato loo baahan yahay. Taasna aynu ku dhiirinno oo aynu maxaa la tagno dalkii aan ku noqonno. Nin walboo naga mida dalkii ha ku noqdo, cid alle cid uu la kaashan karo ha la kaashado, ha la hadlo, dalkii sida wax loogu qaban lahay aanu ka tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.